Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, waa idin salaamay. Sidee tihiin? Ay iisha maanta bahalka oo karisay wadataa, kaale iska arag, dinow xataa karisuu ii yahay. Waa ujeediin beledkii barwaaqada iyo bashbashta iyo raaxada kay Muqdisho cadiyaa laga keenay. Maasha Allah tabaaraka. Waxaan ii rajeynaa inaad aad iyo aad u caafimaad qabtaan. Anigu waa inii caafimaad qaba, alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan inii sheego, walaalayaal, oo igu bishaareeyo, meel kasta on TikTok ha dhihin, Instagram ha dhihin, meel kasta muuqaalkayga iyo codkaygaa socdo. Gabdhihii Soomaaliyeed codkayga ayay isticmaaleen, raggii Soomaaliyeedna saasay iga dabayaayaq leeyihiin. Muuqaal waxaa jira Facebook, TikTok aan ku arkay ee aada iyo aad meelo sare sheekadiisu ay gaartay. Ayaan rabaa horta inaan reaction ka bixiyo iyo hadalkaas lasoo jarjaray wixii uu ahaa. Kulley gabdhaha Soomaaliyeed intooda badan, 99% gabdhaha Soomaaliyeed waa diideen ragga reaction ka bixiy wixii ay ku taliyeen iyo dhaliilahoodii. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanaha, waxaan u arkaa in gabdhihii Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsadeen, ee aan aaminay inaana qabiil lahayn, ee aan aaminay inaan anagu walaal iyo hooyo iyo garab aan isku nahay. Gabadha Soomaaliyeed ee gabadha Soomaaliyeed oo walaasheeda ay madaxeeda kor u qaadiya, niyadda u dhisto. Ku darso oo ku darso gabadha Soomaaliyeedu gabadha walaasheeda meeshay ku aragto waa inay madaxa u salaaxdo, waa inay niyada u dhisto. War gabar Soomaaliyeedu qabiil ma laheey? War runta ma isku sheegno? War annagaa isku qabiila, annagaa isku qabiila, annagaa isku dumar, annagaa walaala, annagaa isjecel. Teena xun iyo teena fiican, teena faraxsan, teena dhiban, teena waxbaratay, teenaana waxbaran, intaba annagaa gabdha Soomaaliyeed isku ah. Ku darsada waxyaalaha aan hadda waxaan rabaa inaan logo, logooyin badana laysoo diray, laakiin ilaa hadda logodii aan jeclaaday ma aana helin. Haddii jirto gabar logo qurux badan samey karto ama aada logooyinka u sameyso, please baa ila soo xiriir. Sababto xitaa muuqaaladeedu meel kasta ayay tageen. Siday muuqaaladeedu caalamka u gaareen ama bulshada Soomaaliyeed u daawato, u yaqaanaan ayagoo la jarjaray, iyo sida uusan YouTube-kayga uusan weli 100,000 u gaarin isma lahan. Haddaba YouTube-ka aan 100,000 gaarsiino. Bishay soo socotana waa bishaydii 11-ka February, 16-ka February, 24-ta February, 20-ka February, afar mar oo bisha labaad ah oo aniga nolosheyda qaas u ah ayaa ku jirta bis soo socota. Aada iyo aada ugu faraxsan. Naagta 10 sano guri soo heeday, wadankana madaxweyne way ka noqon kartaa. Aada ini jecel. Horta mararka qaar waa inaan iisoo duubo muuqaal aan igula kaftamayo oo inii sheekeynayo. Wallaahi bilaah, aada ini jecelahay. Soo haddaa igu cusubta channelkay, kusoo dhawo macaanto. Maalin kasta gabdho cusubaa kusoo kordha. Haddii aad hore iila joogtana, muuqaalka like-tiisa dhag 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 kusii. Muuqaalka more aan like-ta saarna gabdho, waa more meel fiicanto. Marka muuqaalka like-ta siiya. Ilma adeerayaalo, waxyaalaha aniga aan aadka uga qalbi xanuunsado ama aadka ii dhibo ama aan daciifa ka ahay maanta inii sheega waxaa waaye markay gabar walaashee Soomaaliyeed ee qiso iisoo dhiibto, qisadiina ay aniga tiraahdo: "Xamdii, waan kuu kalsoonahay go-aankaaga, waan kuu kalsoonahay taladaada, abaa macaan rabaa, walaashayga weynay, taladaada waa rabaa," ay tiraahdo, anigiina aan u jeedo inay gabadhii Soomaaliyeed bohol kusii socoto, haddana aanan rabinin inay caruurteedu aabala-aan noqdeen, gurigeedii dumiso. Waa laba hadal oo waa laba eray oo aad iyo aad ii xanuujiya. Waana meesha aan ka jilcana. Go-aan dhan gabadhiina ma dhihi karo saan yeel, inta yeel ma dhihi karo. Meel dhex ayaan istaagaa, markaasaan xanuunsadaa, aan dareemaa culeys badan. Waa inii soo bandhigaa, bal adinkuna, ilma adeerayaalo, ila qaybsada. Gabadhan walaasheeyo Soomaaliyeedna, please and please, commentigeeda commentiga ku wanaajiya. Waxyaalaha gabdhaha Soomaaliyeed effectiga u geystay ee dhibaatooyinku hay waa guurka burburay. Gabdhihii markii hal nin furo ama laba nin furo, ninka saddexaad wax kastuu yaa waxay ku leedahay: "Abaayo, aniga laba maraa laysoo furay, abaayo, hal mar baa laysoo furay, abaayo, ma doonayo inuu mar kale gurigeygu iga dumo." Markaasa waxaa laga yaabaa in culays aysan raggii hore ee gurigeeda, raggii hore ee nolosha wadaageen, culays aysan ku hayna. Waxaa laga yaabaa inay kan ugu dulqaadato iyadoo ka cararaysa ereyga furiinka. Waayo anigu ereyga furiinka waa isku dhaawacnaa, siba dumarka. Haddana rag yaaba comment kusoo qoraabo naag xumo oo garoob ahaataa, naagtaa waa naag la furay kusoo qorayaan arkaa. Laakiin dumarka inta badan isku dhaliila. Laakiin garobnimadu ceeb maaha, garobnimadu ceeb maaha. Gabadha garoobkaahu waa gabar go-aan leh oo nolol xun oon u qalmin ka tagtay, laakiin garobnimadu ceeb maaha. Anuu ismalihi 90% gabar nolol qurux badan ku jirtayo inay gurigeeda burburinayso, laakiin gabar nolol adag soo martay ee nolol xune u qalmin ku nooleed ayaa ka baxday. Marka gabdhihii Soomaaliyeed shalay noloshii ay soo diiday ayaa waxaa laga yaabaa iyadoo karti badan oo adeeg badan oo go-aan leh inay maanta ugu noolaato furiinka laysku tirinayo oo gabadha qaladka la saarayo. Haddaba gabadhan Soomaaliyeed waxay tiri: "Abaya, waxaan ahay hooyo aad iyo aad u dhalinyaro, aad iyo aad u yar.
Alla, gabdhaha Soomaaliyeed sharaf badanaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho dhaymana, waa gabdhaha dunida ugu wanaagsan. Laakiin marka xaqiiqiyan la rabo, burburkeenii iyo wadankeenii burburay dumar ahaan aada uu noo saameeye, waayo gabdhaheenu aada iyo aad ay u dayacan yihiin, ama qurbaha ha joogaan ama wadanka ha joogaan, aada u dayacan yihiin. Kufsiga waxaa noo dheer ilmo aan aabahood noolyaha kali korin. Ilmaha aabahood noolyaha kali korintana waxaa gabdhaha Soomaaliyeed u dheer in ninkii markuu furo gabadhi ka sheekeynayo, caynayo. Waa sheeko cusub oo hadda timid, in gabadhi ninkii furo social media soo fadhiisto oo caayo, in gabadhii caruur aabahood noolyahay ay keligeeda agoonnimo ku koriso, in gabadhii qurux badan ee nin iska diida inta la qabto la kufsado, in gabadhii lagu arko qabweyne iyo mataqaana aqoon iyana madaxeeda kor u taagan yahay biyaha wax loogu daray muuqaal laga duubo. Marka dowladda Soomaaliya burburtay, dadka u darsaday ee aada ugu rafaaday ragga kaliya maaha, waayo raggu ilaa haddayna raraan, waa dumarka iyo caruurta. Gabadhan Soomaaliya waxay tiraa: "Baa gabar yar baan ahaa, waa aan guursaday. Markii aan guursaday," tiri, "caruur baa Ilaahay igu risaaqay. Ninkii ayaa nin xun igu noqday. Hore waan kala tagno, waan isfahmi weynay." Muuqaalka hore ayaa dheeraada, kan waa bubsiina. Waxay dhahdaa: "Baay, gabar kale ayaa, nin kale ayaa isguursanay, oolaadayuu Ilaahay iga siiyey. Sanadkii ugu horreeyay waxaan ku noolaayay," tiri, "farxad, bashbash iyo barwaaqo iyo nolol aad iyo aad u qurux badan. Laakiin wixii sanadkaas ka dambeeyey ninkii wuu isbedelay oo nin cusub ayuu ugu noqday." Waxyaalaha gabadhan ay ka cabanayso, waxay tiri: "Abaayo, ninkii gogol hadday noqoto kuma haysto, biil hadday noqotay," tiri, "mararka qaar wisakay iloobayo se iisoo direynin, seetaa kuma haysto. Caruur baa u dhalayay," tiri, "caruurta waa laygu qala, kaligay baa laygu qalaa, kaligay baa foosha, kaligay baa umusha ka baxa, meelaan ku dhala ma oga. Guriga hadduu yimaado," waxay tiri, "murugow la imaanaa, xaas kaluu leeyahay, xaaskiisa kale," waxay tiri, "aad ayuu ugu faraxsan yahay. Kaaga dartii wuxuu leeyahay," tiri, "nolol xumi adiga igama kaa horreynin. Marka isguursanaya businesskaygii burburay, farxad kuguma ag dareemo, mataqaanaa noloshan gurigaa markaa imaad farxadan ayaa iga tagta." Waxay tiri sariirta ayuu ka guuray, dhulka ayuu joodar dhigtaa. Wuxuuba taaganya, tiri, "Sariirtan kula jiifta waan gubanayaa. Guriga markaa irida kasoo gala farxad la-aan ayaa i haysa oo farxadda ayaa iga burbureysa." Waxay tiri: "Abaa, waan quraan saaray, quraan saarayaa dhowr margeeyay," tiri, "wax weynoo hadda laga dareemay oo quraan saarka uu ka sheegay ma jirta, cayooraa ku haysa wiiliyay," tiri. Kadib waxay tiri wax yar ayuu fiicnaa, aniga bil iyo isbuucyo gabadhu iima sheegin. Kadib waxay tiri ninka bartiisi ayuu abaayo ku noqday oo wuu isbedelay. Waxyaalaha gabadha ninkan uga cabanaysa waxa waxay tiri taleefon igama soo wacaayo. Marka qaar waxay tiri farxad ka raadinaya, caruurta sawirkooda u diraa. Wuxuu leeyahay, tiri, "Kuma faraxsani, hadalkaaga waan dhibsanayaa. Guriga markaan soo galo tugtugleyda soo qaado guriga isu dhawaa waan gubanayaa, farxad kuguma ag dareemo, rabitaan kuguma ag dareemo." Marka waxay tiri waan ku furay ma lahan. Laakiin waxay tiri haddaa aniga Ilaahay dhahdo, aboo, hadday nolosha saas kaa tahay, ka waran haddii aan mataqaana aan kala tagno, farxadaadii dhan iyo businesskaagii iyo ganacsigaagii iyo burburkaagii markii anigu ku guursaday aad u aragtay inaanan qumayo ahaa noloshaada loo soo diray, ka waran haddii aan kala tagno? Wuxuu leeyahay, tiri, waa si fiican oo haddaan kala tagno waxaan u badinayaa inaan caafimaadayo, waxaan u badinaya inaan farxad helayo, waxaan u badinaya inaan kaa reysanayo. Asagu laakiin waxay tiri ta ii yimaado ima dhahayo waan ku furaya. Aniguna waxay tiri waxaan ka cararayaa furiinka, waxaan diidayaa caruur kale aabbaa, kuweygii hore ayaa aabahood haystaayo iga dayacmay. Waxay tiri: "Abaay, gaajada ayaan ku samraa, walaca xanuunkiisa ayaan ku samraa, foosha xanuunkeeda ayaan ku samraa. Hadduu ninkaas," waxay tiri, "uusan biil isiin, anaa," waxay tiri, "caruurteeda usoo xamaasha oo," waxay tiri, "nolol adag ugu soo shaqeeya." Waxay tiri marka wax la-aan ha yiraah, tiri, biil ma weydiiyo. Markuu xirana, waxay tiri, wuu noo soo tuuraa, biilka noo soo tuura ma dhaho. Hadduu safray, tiri, ima soo wacaayo, hadduu wadanka joogo ima soo xiriirinayo, caruurta laxaw ma siinayo, aniga keer ima siinayo, laakiin hal ereyoo qaldan ima dhahaayo. Biilka, waxay tiri, marka qaar 2 beri ma soo diraa. Marka eraa maxaa dhacay, waa aan ku ilooba adiga dhan uu leeyahay, tiri. Laakiin haddaan la hadlo iraa walaal biilkii noo soo diray, waxay tiri wuu iisoo tuuraya wixii markaas uu haayo, afkiisa iyo adankiisa waan ka nabadgelaa. Laakiin nolol sariireed iyo nolol nin iyo naag dhex mari jirtay iyo farxad intaba ma haysto. Guriga markuu yimaaday, tiri, cuntada ayuu cunayaa, shib ayuu leeyahay, joodarigiisuu la degaa, dhulka ayuu seexanaa. Wuxuu leeyahay, tiri, xaaskayga kale iyo gurigayga kale farxad iyo raxmad iyo reerreen ayaan ku dareemaa, laakiin adiga agtaada culays iyo caqabad ayaan ku dareemaa. Gabadhan yari habeenay maal ayay oydaa. Haddana waxay tiri wuxuu leeyahay uma qalanti noloshan oo waxaa tahay qof qurux badan, samir badan, dulqaad badan, karti badan, laakiin abaay waxa anuu kugu sameynaa ma ahan noloshan, inaad ka baxdid way kuu fiicnaa lahayd, uu leeyahay, tiri. Aniguna, waxay tiri, kelmadda furiinka ayaan aada iyo aada uga cararaa oo waxaan diidaa inaan caruur kala koriyo. Waxaa igu soo dhacday heestaheed: Waxaan ahay nin gacan galay god cadaawa loo qoday. Heestaas gabadhi qaaradlaaya hees u qoray, dad badan ayaa leeg soo saaray. Caashaqii kaboodfayle waa gumeysiye. Waxaan ahay nin gacan galay god cadaawa loo qoday. Sideeda bini-aadamnimada noloshu, ama halagu qabo ama halagu shukaansado, marka ay tahay noloshu ay hal dhinac noqoto way xanuun badanta. Marka adugu unaad xalka raadisid, marka adugu unaad furiin ka carartid, marka adugu unaad u aragtid in caruurta aabahood inuu la noolaada ay farxad tahay, marka adugu unaad u aragtid inaad culeyska dhabarka saarto, noloshu way adag tahay. Adiguna qof biniaadanaa tahay, waa daciifaysaa. Gabadhaani hadda ninkan waxay ku tiri: "Walaal, maxaan sameynaa? Aniga waan intaan kuusoo dulqaatay, 4 sano ayaan bahdil kugula noolaa, maxaan sameynaa?" Wuxuu yiri tiri: "Abaay, sida aad ku taliday ee ah inaan ani adi kala tagno waa wax wanaagsan, waa kasoo fakeraa." Gabadha anigu uma jeedo mustaqbal qurux badan oo soo socda, sababto xitaa qofku markuu xanuunsan yahay oo xanuuntan waxaa isiri ninku xanuun cayuun ayuu qabaa oo waxbaa la siiyey. Laakiin qofku markuu xanuunsan yahay, asaga ayaa waxaa laga rabaa inuu qofka kale u sheego oo ku yidhaha: "Walaalo, way jiranahay, ii dulqaado, waan caafimaadayaa, waayaha iyo waqtigu waa isbedelayaan." Asaga ayaa laga rabaa inuu dadaalo, asaga ayaa laga rabaa inuu isquraan saaro, asaga ayaa laga rabaa inuu isdabiibo uu quraan isku aqriyo, asaga ayaa laga rabaa inuu dadaalo. Laakiin ma aha inuu gabadhan dulmo, xaaskiisa kalena ay naxmad iyo nasteexo iyo reereen kula noolaad, gabadhan yar iyo caruurteena uu dulmo. Sideeda biniaadana biniaadanku waxaan heesa usoo qaadanayo gabadhii Qaaradlaa iyo Qalbi Dhagaxay hees u qoray, hees ku haboonna way ahayd. Gabadhan hadda waxaan ugu soo qaadanayaa waxay tahay, qofku markuu ku arko inaad adigu tahay qof mataqaanaa wax xiirinaya aada noqoto, waxaad noqonaya qof gacan gala god cadaawana loo qoday. Laakiin qofka marka noloshiinu ay tahay labada dhinac ay noqoto, qofkaasna danta guriga uu ka fekero, aan danta guriga aad ka fekertid, way macaan badantaa sida xaqiiqade. Sababto xitaa wixii yaroo qaldama xataa wada xalinaysaan. Laakiin markay noloshu noqoto hal dhinac, way culeys badanta, wahee culeys badanta. Marka gabadhan waxyaala igu tiri waxaa kamid hees igula soo dhacday: "Qalad kastoo guriga ka dhaco aniga ayaa xaliya. Aniga waay qofka caruurteyda aabala-aanta u diida. Aniga waay qofka haddii biil loo soo diri waayo caruurta biilkooda raadisa, waa aniga. Marka waxaan guud ka saartaa eedaanan weli gelin, waana raaligeliyaa bal inaan la kala go'in." Nolosha dhammaan noocaas. Qofku markuu asagu meel u cadda, adiguna qofkaan kuu cadda, qofkaan adiguna aad agtiisa wanaag aada ku dareemen. Marka abaayo macaan, waxaan ku leeyahay, inta aad samri karta waad samarta. Waxa gabar Soomaaliyeed la siiyo waxa ugu quruxda badanna waa sabarka. Waa aad soo samirta, waana aad soo dulqaadat. Sidaad ii sheegtaa, marka qaar 3 bil 4 bil biil ku siin ood adigu caruurtaada u shaqaysataa, furiin waxba kaama dhibaayo. Wanaagii iyo kheyrkii iyo quruxdii iyo wanaaggii badnaa wuu kuu dambeeyaa. Adiguna matid qofka gurigaaga sababay inuu dumo, waxaa tahay qof la dulmay. Abaay macaa, naftaada ha dulmin. Salaatul istifaara duko. Aniga waxyaalaha aan ku guuleysta waxaa kamid a wax markay igu culsaadaan, ama itixaan ha ahaado ama nolosho kale ha ahaato, wax markay igu culsaadaan habeenkii aan soo kacaa, salaadan tukadaa. Wixii oon jeclaaday oo ii fududaaday oo qeyr ii noqdaan. Furiinkan laftirkiisa daa dalbata ka istikfaarayso, ninkan laftirkiisa ka istikfaarayso. Marka qaruusa ninku qeyr ku ahayn un kuusoo duceynayaa. Qisadaadu way taabatay, ilintaadu way taabatay, walaashaa kaa weyn baan ahay, waana kula ilmeynaya, laakiin waxba kama bedeli karo inaan kuusoo duceeyo, ku dhiirigeliyo. Dhayman baa tahabay macaan, waad soo samirtay, way kuu suurtageli weyday. Hadduu isbedelana waa arkayna, hadduu isbedeli waayana wixii qeyr kuugu jiro qaado, Ilaahayna u dacwo. Ilaahaygu ku abuurtay ee samirkan ku siiyey ee dulqaadkan ku siiyey u dacwo. Teeda labaad mid waa inaa ogaataan: furiinku waa calaf, adigu ma keensan kartid. Furiinku wax Ilaahay jideeyey, waana calaf. Waqtiga Ilaahay keeno ayaad ninkan kala tegaysaan. Laakiin inta Ilaahay furiin kuu keenayo, ninkan banaan kala maraysaan, kulley adaa noloshaada ku dhamaysad isoo tir isagu intan furiin diyaar ilaya. Laakiin waa aniga qofka furiinka gambada oo ka laalaabta oo xataa biilka iyo nolosha kale aanan ku adkeynin, suusa buuq iyo qaylo weymaan, waad guuleysanaysaa. Gabar waxaa ugu sharaf badan gabadhii gurigeeda u samirtay, nolosheeda usoo samirtay, nolosheeda usoo dulqaadatay. Qof wanaagsan baa tahay, waan ku faraxsanaa gabar Soomaaliyeed tahay. Caruurta Allah kuu xifdiyo, kuwa kale hore usoo dhisan Allah kuu xifdiyo. Nolol qurux badan, hadduu asagu nolol qurux badan kusii karo iyo hadduu mid kale Ilahay nolol qurux badan kuugu darana, Ilahay wax kaaga rajaa nolosha quruxdeeda inuu Ilahay kuu dejiyo. Muuqaalka leegtiisa saara, abaayana committee kula soo taliya, please, qalbigeedana ilaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.